Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, ka raali ahaada codkayga hadduu culus yahay. Waxaan rabaa inaan arrin kale ka hadlo ee quseeyo gabar walbee Soomaaliyeed, gaar ahaan quseeyo gabadheena Hani. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa lag jiraa meeshaan ka bixi doono, qofkii haleelo dhageysto insha Allah. Mustaqbalka hadda xilli kastay noqoto, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Maalmahan horta arrimo badanaa dhacaayay, mar walbay arrimo dhacaan, sheekooyinka Soomaalida ka dhex dhaco hadda maba soo daahanba, arbaca iyo mugdiba sheeko khataraha qaraxdo. Marka meeshaana waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Intii taqaanaa taqaano, waxyaabo badan oo kala nocnoocaan ka hadalnaa. Inta badan arrimaha Soomaaliyeed kama hadlo. Xataa haddii qof dumara cilad tabanayso ama loo geysto ama ay geysato, aaladda lagu soo dhex tuuro, iyadoo aaladdu dhex fadhido, mid dagaalanto, mid qosasho, mid qaylido, mid qaaweyso, kama hadalno. Dhiirigelinta caafimaadka iyo qofka iyo baahidiisa aan ka hadalnaa, laakiin wax walbaa xaqu leh intaan wax ka naqaano inaan ka hadalno. Ilaahay afkeena waxsanaa ka keenay. Gabdha weligeenaan ogeyn inaan annaga isku roonayn, ragguna isku hiiliyaan. Meeqa milyan oo nin ah nin kala tale ay ka qaateen maanta iil u jiro ee adduunkaba ka tegay. Dagaal markii la galaayo, raggu waa isku habarwacdaan, ragga waa isku habarwacdaan mise waa isku aabbo wacdaan maa layidhaha. Intay is uruursadaan ay fikrad qaldan iska dhaadhiciyaan, ay dagaalka galaan, dabadeedna ku hoobtaan. Ilaa guud balaan ma wataane. Dumar dhibaato marka ha gaarto, waxyaabaha naxariista leh ee qalbiga taabanaysa waa isku habarwacanaa, been maaha. Cilladaha baahida iyo hadduu dagaal dhaco maato daadsan meel iyo waxyaaba noocaas, haddaan aroos qabno oo maaragtay arooskii gabadhii loo camiraayo iyo wax noocaasa. Laakiin cillad adag markay dhacdo iskuma xirnin, in yar maahane. Waa arkayseen ama sanado intii i taqaanay arrimaha Soomaalida ee weliba dumarka quseeyo, ee arrimaha aaladda soo dhexgalo ee khatarta xataa ah, mararka qaar ma ka hadalno, annaga ahaanteenna ma ka sheekaysano. Waxyaabo kalaan waqti gelinaa, lecture gelinaa, sheeko gelinaa, life gelinaa, arrinkoo kooban gelinaa, laakiin arrimaha kama hadalno. Gabdhaha nagu xiran oo aniga igu xiran oo halkan fadhiyo, raalli ahaada, ee halkan fadhiyo, gabdho badanaa jecel inay aaladda aan kasoo dhex muuqano, annagoo gabdhaheena ku dhiirigelinayno waxyaabaha ka qabsada qoyska ama khilaafka qoyska. Arrinka loo yaqaano domestic violence ama khilaafka qoyska wax jira waa. Gabdhuhu waa u dhintaan, qalbigaa laga dilaa, way naafoobaan, asxaan looma sameeyo mararka qaar. Horteennana hadda waxaa ka muuqdo gabadhii sidii laga rabay kasoo bixi weydo in shaarica lagu jiido oo dariiqaas lagu jiido, la ceebeeyo, la bahdilo, niyadda laga jibiyo, la caayo, la habaaro, aan cid wax ka qaban kartani aynan jirin. Aniga maamuwaano ah abrileygu kiin horjiidi karaa adinkoon waxba ii qaban karin. Anigu caawa taasaan ku jiifaa. Haddaan iswaalwaalo oo wixii layga rabay aan diido, waxaa laga yaabaa in lay adeegsado YouTube ley, Facebook yaal, dadka fadhiya Facebook, Facebook ley, TikTok yaal, Adigu waxa social media ka dhex qayliyo oo dhan, haddii la doono idaacadaha lay adeegsan karaa. Qur-aansha aruurtaa la yiri marka bulac waa jiidaa. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho u taagan ee u soo baxo Allaha siiyo, gabdho buugaag u qoro, gabdho lagjaro siiyo, bodcastyo siiyo, idaacado siiyo, YouTube ley badan ee gabdhaha u taagan Allaha soo badiyo. Waa aragnaa hadda ragga YouTube-ka waa nooga badan yihiin, qaas ahaan waxaa nooga badan kuwa xoogga leh ee aada loo daawado ee dailyna soo fadhiista bartaas bariiskooda ka dhacsado. Waa hadlaynaa hadday ku dhahaano Soomaali oo dhan warkooda uu gaarayo, haddana hortaada lagu aaminayo. Mahmaahdii ahayd aawe, waxaas day waxa ka sokeeday, waxaas day waxaas ka sokeeday. Ma ogsoonahay gabadhu hadduu ninku dan ka leeyahay, habeen horena waa aniga ka hadlayo, ma sii daayo, laakiin markuuna dan ka lahayn ninka lama arko, dabaylaha qaato. Ayaan sii horreysaya gabar Soomaaliyeed inay YouTube leedahay anigu ma aqaan, laakiin Facebook waa ku tabaa. Adigu gabar Soomaaliyeed ee aaladan daraf ka soo gashay, haddana aaladda laga dhex yaqaano, ma huba inay YouTube leedahay, ayaa ninka tegay. Anigu waa kasoo hadlay gabadhaas, hal maraan ka hadlay saan filaa. Waxaana uga hadlay gabdho badanaa damqadayoo iisoo dhigay qaybta hoosoo dhahay, "Maama, reaction kasoo bixi, ka hadal." Kama hadlaan ku dhaha reaction, maad iga daysaan arrinka. Gabadhu waxay ahayd gabdhaheena midda ugu firfircoon ee afkeeda furatay sawjkeeda amar la-aan markuu ka tegay. Waxay kusoo celcelinaysay, "Ha sheego wuxuu iiga tegay." Waxay tiri, "Qof qurux badan baanahay, qof shaqaystaanahay, gabar caafimaad qabtaanahay, gabar Ilaahay owlaad siiyaanahay, owlaadina inuu ka kaxaystaan filaa, qarashna ka qaatay, iyadana ka tegey, telefoonadana ka xirtay, waddankiina inuu aadayaan filaa." Sheekada waa igu sii khafiif maskaxda ah, waqti hore ahayd, sanad, 2 armayba 3 sanaba ku socotaa sheekada. Faadumana in la dhahaan u malaynaa gabadhaas gabar active ah ee weliba heestana way tahay, dhinac hobaladka ah. Waa waxay tiri, "Waxaan ahay abwaanad," may tiri mase hobalad, okay, ama fanaanad. Gabadha keligeed unbay qaylisa. Raggan hadda qaylina oo ninka dhexda u xirtay, qisada hadda taagan oo ayaamahan qooshan, gabadhaas niman u wada kacay oo ninkeedii soo qabtay, ka hadal siiyey, reerkiisa u soo celiyey, anigu ma arag. La yaabi maayo raggu markay dadka qarxinayaan, ummadday ka mid yihiin, waxay dhahaan inkaaraa dhacday, inkaaraa dhacday, meydkay duugaan, waa kala cararaan. Ummaddu markay baahan tahay waxay dhahaan, "Oo waxaa dhacay, abaaraa dhacday, abaaraa dhacday, dadkii la-anayo," way iska baxaan. Wax badan ma qabtaan markay raggu wax qaldaan, maamul xumo, balaan xumo. Markay ragga wax qaldaan, raggu isma qabtaan, way la yaabaan, dadkay ka mid yihiin. Okay, gabar waxaa qalada marka way isgarabsanayaan marka, iyadoo weliba qof dumara ah. Furiinka wiilka iyo gabadha ayaa hayo, ama ninka ragga ee qofka dumar iyo Ilaahay u dhiibay ninka ragga, sax. So waxaan dhahnaaba Ilaahay baa wax og, laakiin haddii la dhaho gabaraa qaldantay oo guurkeedii ku qaldantay, wixii dembiya Ilaaha kula xisaabtama, Allaha ka cafiye. Maxaa inoo dhaqana marka? Soomaaliya waxay dhahdaa, gacmo geel jire hoosaa loo dhaqaa, gacmo geel jire hoosaa loo dhaqaa, because bustoodaa badan iyo wasaqdooda sooma. Qisadii xumaatana hoosaa loo xaliyaa. Noloshu waa qiso. Soo hadduu amarba dhacay ee gabadhii ku diiday, maad sii daynaysaa mase ummadaad ku fashilinaysaa? Waad u factirini adoon geed ah ku gabata lahayn. Maanta waa keligeed, maanta Ilaaha keligiisa, gabadhaa cidlay la fadhisaa ciilkeeda. Wax badanaa dhaco, million times oo nin ilmo ku inkiray gabar, cid ka lulata maaragti.
No million times uu nin gabar furay ama la guursaday. Meeqa waxaan ragga kaga ciishoonaa? Afxumo, gacan adeyg, cabiidsi, qamri, jaad, sigaar, waxaan loo baahnayn oo dhan. Qaaraa far kuu fiiqeyno ilmaha ka mid ah oo shan ciyaalaad haysata lix oo ku yahay, oo afar ciyaalaad haysata shan oo ku yahay, oo laba ciyaalaad haysata saddex oo ku yahay. Dadku way isqabtaan, waxay isku qabtaana annaga ma naqaano. Qofka naftaadaa laga soo qaadaa. Maanta in aniguba hadduu qalad amarka Ilaahay, Ilaahay iguma keenay, nolosheyda uu ka dhaco, ma rabi lahayn social media inay sheeko layga dhigto. Maskiinta social media sheeko looga dhigtay sidee dareemay? Ehelkeeda lagu diray sidee dareemay? Inay macsiyeysatay lagu shaabadeynayo sidee yeelay? Waxaa laga yaabaa qofka dumaroo la gumaada xataa saaxiibo ay ku kalsoon tahay inaynan haysan, qof faamiliya ama gabdho faamiligeeda ah oo ay wax u sheegatay inaynan haysan. Laguma cabiri kara nolosha hooyo nolosheeda ku faraxsan ee layska sixraday, layska qaatay, layska watay, layska aroosay. Way dhici kartaa. Adduunkan waa mucjiso, waa itixaan, laakiin ma dhacdo. Wax u hooseeya maa naqaanaa. Markay ka tagtayna horta raggu shame ma karaan. Hadduu shame karo uu xishoonayo, maba sheegeenba, mana sii shansadeenba, mana dacwoodeenba. Anisaan qabo shaqsi ahaan, warqadeedu xataa hadduuna berigii hore siinin, hadduu ka dabagey lahaa say xor u noqoto ee nikaax kale u samaysato. Wuxuu dhihi lahaa: "Haniyee abaayo, hore kuuma ana furinay, haddaan ku furaa, maanta ka xisaabso cuddadaada, iska naso, take your time. Markay cuddada kuu dhammaato oo nikaax kale ku qaban karaayo, abaayo, guurso, Allahna kugu risaqo wax kheyr leh, cafiya caafimaad. Markaa soo noqotana caruurta aan ka hadalno iyo mustaqbalkooda, abaayo." Hal qofuu ogaan lahaana arrimihiisa ma jirto. Meeqa qisaa dhacdoodan war u haynin. Waa hadduu asxaan u haayo mustaqbalkiisa, magaciisa, ilmahiisa iyo iyada, ehelkiisa iyo ehelkeeda iyo sumcadda Soomaaliyeed oo dhan. Muu sameeyey? Hadda waa tane Hani soo noqotaye, seed ku qabi marka Hani? Ma gurigaagii usoo noqonaysaa? Hani sariirtaadii may kusoo noqonay? Waxaa lagu shaabadeynaa marka waa la sixray, waa la quraaminaa, sixirkaa laga saaraa, so way kuu soo noqoni miya? Ummaddan horay isku soo dhibeen hadday doonaan. Kasoo qaad anigu maanta nafteyda, Ilaahay iguma keena, laakiin haddaan dhaqaaqo, haddaan kala tagno, hoos hoos isku furno oo aan dhaqaaqo, haddii dan layga leeyahay oon anigu la rabo ama inaan ilmo haayo oon ilmihii mas-uuliyaddooda haayo, iyo haddaan xoolo leeyahay oo hanti aniga aan leeyahay, maama waanaa meel taallo oo hantidaa la rabin inaan nin kala siiyo, ama sharciga aniga dowladahan isiisay inaan nin kale ku keeno la quuri waayey, hadba sidii toosh laygu ifi karaa laygu ifinaa. Nimanka ceeb ma karto, nimanku ceeb ma karto. Hadduu ninku rabo ou adiga ku heli waayo, wuxuu samayn karaa mataqaanaa? Wuxuu samayn karaa siduu hadda sameeya ninkan oo kale. Albaabaa igu dhegan hadda ka horna, qofka YouTube-kayga sida toos ugu xiran waa aniga kasoo hadlay. Number 8aan deganaa, qofkii yaqaanaa yaqaano. Ayaguna waxay degan yihiin number 7. Ingiriiska guryahooda waa bokisyo, waa wax yaroo isku dhedhegan, ma fahanteen? Labada albaab, albaabkayga markaa la garaaco, kooda in la garaaca loo maleeyaa, kooda markii la garaacana keyga in la garaaca loo maleeyaa. Ciddu aabbihii hooyay ahaayeen, way weyweynaadeen ayagoon dad waaweyn ahayn. Odagii amaraa ku dhacay, wiilii gabaraa u jooga, caruur. Maamadii xoogaa markay soo weynaatay, adigu dumarkan 70-ka madaxa geliya tahayna, iyaduna way dhimatay. Laakiin intayna dhimanin, wiilkii iyo gabadhiba waxaa lagu daray wiil iyo gabar la wada ilmo adeer ah, dad iswada dhalay.
Dad isla dhashay adhashoodu isku darsaday. Ilmaha inta jooga cidda igu dhegan, wiilkooda iyo gabadhooda Ingiriiskay ku dhasheen. Meel la yidhahdo Bradford ay ku dhasheen. Ciddu waa Bakistaaniyiin, laakiin waa Kashmiir ahaan, dhinacaas Kashmiir waa, laakiin Bakistaan iyo Kashmiir iyo Hindiya waa isku dhegan yihiin. Ilmaha intaa lagu dhalay Bradfordaa lagu dhalay. Aakhirka London ay usoo guureen odagii markuu ka dhintay. Xoogaa wiilkaa wuxuu ka noqday wiilashaan maaragtay gaanka xaafadda raacraac oo kale. Maamadii waa fikirtay, London ay isku soo tuurtay. Gurigaan igu dhegan oo number 7-ha la siiyey. Ilmihii waa u koreen, high school ay dhammeeyeen, jaamacad waxaan u malaynaa gabadha ahaadee, wiilku shaqo aadee, maadaama aabbihii uu dhintay, reerkii inuu biilay noqotay. Afkiisuu qisada iiga sheegay. Shaqooyinkiisa soo iskaga tuurtuuranayay. Labadoodii waa la weynaaday. Inta la yaryar yahay in la guursadaa fiican, sax? Maamadii waa loo soo fariistay. Waxaa la yidhi Bakistaantuna way isku noqotaa sida Soomaalidoo kale, waa ilma adeer ahaana way iskugu guursadaan. Maba jeclaba xataa qola in yar ka fog inay soo dhex gasho. Waa hal system waa. Okay, waxaa la yidhi ilmihii waa soo koreenay, ilmo ku dar, qof walba qof ku dar. Wiilka xoogaa yar markaasuu xasil noqday, shaqo la qabsaday. Maamadii xoogaa waa ogtiin, wiilka xoolaa laga rabaa. Wiilku markuu guursanaa xoolaa laga rabaa. Marka wiilka intuu iska waxaa aruursanayay, wiilka iyo gabadhana gabadhaa weyn, gabadhiyaa lala cararay, waxaa la geeyey waddankoodii. Waxaa lagu daray adeerkeed laxmiya, wiiloo dhalay adeerkeed laxmiya. Waxay isla isticmaalaan surnameka, laba wada kala dhalata. Odaga dhintay iyo odagan wiilkan dhalay waa same. Odaga dhintay iyadoo dhalay gabadha Ingiriiska laga wadayo, wiilka guursanayana waa adeerkeed laxmiya oo aabaheed da'dii ka roonay ah. Curadkiisii ku darsaday gabadhu. Marka wiilka waa ka weyn yahay odagan dhimanayo, ilmihiisa ayaa dhalasho yar oo yaryar, laba wiiloo walaalaha oo midna ilmihiisa ay rooroon yihiin, ay qaangaaran yihiin, midna hadda uu guursado ilmo bilaabay camal, sax? Soo gabadha wiilka waa ka weyn yahay. Waxaa dhacday adigu muddo waxaa adu 20 sano wax ku dhawaad oo ka weyn yahay, 20 sano meelahaasoo ka weyn yahay. Okay, no problem. Aroos qurux badanaa u dhacay. Way soo dhoofsatay, Ingiriiskay keensatay. Gobolka Bradford ay ayaguba ku dhasheen ayay qoladooduna u badan tahay ama qabiilkoodu u badan yahay. Hooyadeed iyo walaalkeed waxay joogaan London. Wiilkii wuxuu yiri, qisaan idinkaga sheekeynayaye, wiilkii wuxuu yiri, "Walaal, waxaan degaynaa xagga, xaggaan ka shaqeynaya, xagga eedda heblaayo joogta, hebeloo hebeloo jooga, adeer hebel jooga, adigu xaggaan degaynaa. Anigu London kuma noolaan karo, waa qaali, guriga hooyada iyo walaalkaana kama soo kici karo." Waxaa laysku afgartay gabadhii inay iyaduna shaqayso, Bradford tagto, wiilkuna uu shaqeeyo, halkaas reer ku degaan. Haddii loo baahdana ay maamadii soo booqbooqdaan. Waayahay, gabar la qabo maadaama ay tahay ee maanta mas-uuliyaddeedu ninkaala wareegay, ninka meeshuu ku dhaqanayo ha ku dhaqdo, waa dhib ma lehe, meesha cidda faa'iido ugu jirto. Bes gabadhan gabar wax iska babaratay ahayd. Waxay u bilowday shaqo qolada dadka lacagaha siiso, dadka caydha, xafiiska caydha lacagta bixiso ee bilowday inay u shaqayso. Okay, ninkuna wuxuu iska noqday tagsiile iyo meelaha inuu orordo. Ilaahay wuxuu ku risaqay wiil. Wiilkoodii yaraa markay shaqada tegaysa waxaa u haynayo eedooyinka wiil, labadoodaba eedooyinkooda joogo, qaraabadooda ah hayso. Ninkii la keenay ee reerkiisa u shaqaysanayay wuxuu bilaabay, ayagu waa naga sharci fiican yihiin, qaxootina ma aha, fiisaa loo xareynayaa. Qofkii wuxuu sheeganayaa ama fasax ama caafimaad ama waxbarasho. Dhag, fiisii hadduu usoo baxo, qofkii Ingiriisku kasoo deganaya. Wiilka marka gudaha wadankooda markay noqoto waa wadan iska yar, aqoonsi adduuno weyn xataa ma haystaan. Kashmiir meesha la yiraahdo laba wadanaa isku haysto, Bakistan iyo Hindiya isku haysto. Waxaan u malaynaa elabooro fiican xataa inayna haysanin. Wadanku waa wadan xoogaa cunaqabateyn fiican lagu hayo, dadku waa iska sabool, iska beeraaley, dad iska masaakiina waa.
Waxaa dhacda wiilkii wuu fikiray. Marka sida Soomaalideena aan u fikirno markaan dibadda imaano, walaalkaa soo dhoofi, eedadaa soo dhoofi, hebelow soo dhoofi. Wiilkii wuxuu jeclaystay ama ninkii wuxuu jeclaystay wuxuu shaqeeyaba inuu uruuriyo oo qof faamiligiisii, ilaa faamiligiyaa badan, rag dumar layskor taagan yahay, inuu qof soo qaado, gabadhina shaqadeedii uu ku sii daayo maareynta noloshooda, biilasha guriga, waxa iyada ay dabarto. Hadday raalli iskaga yihiin, ducaayo duul gaaban ciduma ogaateen. Mar walbana wuxuu soo qaadi lahaa ama soo kaxayn lahaa qof faamiligooda ah. Ilmaha inta ku dhashay waxaas ma qoraan. Dadkaa la soo qaadaa iyo heblaayaa nagu soo kor degatay, haya cunto u kariya, meel seexi iyo martidan qaabil iyo qof dhan ka soo kaxay noloshiisa nolol la raadi iyo waxaa ma qoraan. Waa ilmaha waddankaa ku dhashay, qoladii rabtaba ha dhashee. I can't do that aa lagu leeyahay. Lifekeyga life kale uma qaribay. Laakiin annaga maxaan sameynaa? Naftaa iska qaadnaa. Qof kala keen, guri dhis, wax qabo, qof daaweey, qof meel dhakhtar u dhoofi, kasoo daaweey, waxle waxle. Dadka waddanka ku dhashay waay oo baahida arkay waay. Laakiin kuwa meeshaan cornflakeskoodii caanahoodii iska cuno waxaa ma qoraan, naftoodii dhuuntoodii u shaqaystaan. Gabadhiyo wiil haysato way soo cabaada, waxay tiri: "Hooyo, ninkan wadankii dhan uu soo wadaa, ninkan waaba criminalba, mar kasta fiisuu soo saara, qofuu soo wadaa, aniga waxaan kuma jiri kara, biil dhan ma bixiyo, ninkan ha layga furo." Waaba ka qaracmay, naagtiisana wuu jecel yahay. Waa ka qaracmay, waa ka iswaalay, waa ta loo sasaba loo celiyey. Ilaahay ilmo kaleu kasii gabaree dhashay. Haddana sheekadiisii wata, waa iska muqallas yaro meel fadhiyo, dadkiisii uu daadgureynaya, walaalkiisoo keenay, walaalkiis kaloo keenay, in abtigiisoo keenay, in adeerkiisoo keenay, dadkiiu daadgureynaya. Shilin dhexda ka duleelo inuu reerka siiyo wuu diiday. Waaya adigu ilmihii markay gaareen 7 sano iyo 9 sano, wax saasa markay kala gaareen, maalinta dambe waa laysqabtay. Guriguna waxaa lagu qaaday mortgage, waa guri tartiib tartiib loo bixinayo. Magaceeday ku soo qaadatay guriga, ila qaaday tiri, lacag ma hayo yiri. Waxay ka soo qaadatay maaragtay bangi Islaamig ah, si xalaalay ku qaadatay oo mortgage ahaan camala, laakiin aad yaryareynaysid oo xalaala. Waayahay, iyadoo waxay ku qasban tahay ilmuhu intay iskuulka ka jiraan inay soo shaqaysato, ilmuhu markay iskool ka soo baxaan inay iska imaato gurigeeda. Laakiin shaqada sometimes 5tay soo dhameynay, eedadii iyaa ilmihii soo qaadayaan, iskuulka soo qaadayaan. Ilmihii xagee ku noolaanaya? Shantiyaa imaatay, shantiyaa ilmihii soo qaaday, gurigiyaa keentay, subaxii haddana iskoolkiyaa imaanaa kaa qaadayo. Ilmihii wareeray galeen. Labadoodii markay isku dhaceen oo noloshoodii adkaatay, ay tiri anusaanku ma jiri karo, ilmihiyaa layskula dhagay. Wiilkii oo qaatay, walaashiisa u dhiibtay miyaa mise eedadiisa u dhiibay, iyadana gabadhii soo qaadatay, gurigaan igu dheganaa la keenay. Haye, dacway furtay marka, iyadoona sheegayn intuu dad soo daadgureeyey iyo sanadaduu dadka daadgureynayay, ayay waxay tiri: "Ninkan in layga furaan anigu rabaa. Wuxuu daadgureynaa ha daadgureeye, bal horta aniga ha layga reebo." Asiga waxaa u muuqato gurigan weyn oo dhowrka qola, ilmahan qurquruxda badan leh, gabadhan quruxda badan leh, reerkan isi saaran, systemkan daadgureynta oo maaragta leen qabow ah ummadii uga faa'iideynayo joogista Yurub uu joogo, waxaan inay kala daataan ilaa gabadhu siray haysaaye. Haddii lagu ogaado inuu dad daadgureynayana, xabsi dheeroo galayaa. Gabar kugu xanaaqdayna waad ogtahay, ya tug intaadan tug dhihin oo tug ku dhahaa camal, waa inuu iyada buuqu furaa. Adigu anyway, markii asigina diiday, gurigiina iyadu ay leedahay, ilmihiina maxkamad ay la tiigsatay, oy gabadhu gabar sharcigana wax kusoo dhacsan karto meelahan ku dhalatay ay tahay, waxaa la yidhi: "War gabadha ka nixi, hal dalqad uga nixi." Gabdhaha marka laga nixiyo edabay leeyihin. Soomaalina dhaqankaa way taqaanaa, waa laga nixiyaa gabdhaha. Laakiin gabdhaha qaar markii lagaga nixiyo hal dalqad sooma noqdaan, waa sii cararaan. Iyadoo awalba qaatir bilaa taagneed, haddii diinta Islaamka lagu furo dalqadeeda dhagta laga saaray, maxaad fili marka dhoocil meeshaan ku dhalatay oo aanaba qorinba ninkaaga uu kaa nixiyey, ninkaaga wuu ku dalaaqay, Rajactunta ka yeel, gurigaaga u noqo, dhulka fiiri, mar damba afka ha taagin, sharcigaani waxaani gaaladan ka leexo. Saas haddayna wax u fahansanayn gabadhu, maxaa ka soo cadcad? Alxamdulilaahi tiri, hadduu diinta Islaamkaba igu furay, diintii gaaladana waa aragtay, registeraa la galaaye. She file for divorce, waxay dalbatay furiinkii gaaladana oo laiskula jiray registerka. Maxkamadna waa qabsatay say gurigeedii uunan uga soo agwareegin. Warqadaheedii soo daadisa, bangigii siiyey, xilligii la siiyey, wixii oo dhan. Ilaa ninkan dadoo daadguraynaya, heblaayow soo waday, hebelow soo waday, adeer hebelow soo waday, qof walba isleeyahay ilmihiisa ha u shaqaysoo soo riixaya. Waxay sheegtay inuu 35 qofood soo qaaday intay isqabeen. Haddaanan wax kale jirinay tiri, anigu 35 aan ogahay. Magaaladay tiri inta madax madow saa keenay, ayaguna dad kale keeneen. Magaalada Bradford inta madax madooba qoladeenahay tiri asigaa keenay badidooda, si xowlihow dadka ku keenaya. Dad kale xataa lacag intuu siiyo qof iisoo wad dhahay, fiisa iigu dalab dhahay. U banee booska, ka bax lifekiisa. Markay istirina wuu fikiray, gabadhan waa gabar shaqaysato, guri qurux badan oo afar qolay haysataa, waa gabar yar, laba ciyaaray haysataa, nin kale heli kartaa, why not? Anigu maxaa ii dambeynaa? Marka iyadoo 20 sanaan ka weynahay, markuu gabadha dilaayo iyadaaba jirtay 35 sano, asigana wuxuu jiraa layidhi 50, 55 sano, wax saasa. Hadda da-duna meel ma jirto, 10 sano haddii lagu qabo aday dhakada kaa saaranta. Waxaa dhacday gabadhii maxkamaddii waa ku guuleysatay, ilmihii iyadaa full custody la siiyey inay iyada haysato, maadaama ay guri milkiile u tahay. Ingiriiskana iyo meelo badanna haddaad milkiile guri tahay, wax walba saasaa lagugu shubay. Bangiga haddaad milkiile guri tahay ood 1 milyan weydiisataa, isha lagu libiqsamaa, 1 milyanaa lagu siinay. Haddaad shaqo aad dhowr sano ka shaqaynaysay oo permanentana aad haysid, milkiile gurina aad tahay, 10 guryaad hal maalin qaadan kartaa. Saasaadba faqrigaba ku tuuri dhiishiisa. Wax walba hoo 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 hoo, kaararka ugu fiicana lagu siinay adduunka. Marka gabadhii maxkamadii waa kusoo guuleysatay. Lawyerkeeda wuxuu yiri ninkan kaama soo agwareegayo. File for divorcena waa ku guuleysatay oo waa warqadeedii waa looga soo qaaday. Muslin iyo gaalo warqadeeda way haysataa. Gurigana waxaa la saxiixayay maalinta Arbacada ah, saan jeclahay haddaan isku qaldin, maalinta Arbacada mise maalinta Talaadada. Waxay qaadanaysay ilmihii warqadahoodii uuna ninkan kasoo agwareegi karin iyo gurigii oo iyada ku caddaaday. Xoogaa lacag savingna waa iska haysatay gabadhiioo marka qurux badan, maasha Allah, xoolana haysato. Maanta hadday dariiqaas marayso, inay ilmo soo dhashay, inay soo dhalin la kala garanin, oo gabar yara oo weli hadda ninkii loo geeyay u dhaqmayso, qof guri lahoo hantilala ah, waa quuri waaye. Waana walaashiis, waa in adeertiis, waana dhaga adkaate. Raggana waad ogtihiin, haddaad qalad gasho waa ku canaananayaan. Qaabow kuu canaantaba ninka mas-uuliyad wuxuu isi saaray Ilaahay ka sako. Ilaahay baaba mas-uuliyadaha qaar saaray oo uga dhigayba rijaal inuu ku canaanto. Muslinkaaba canaan isku leh oo muraayad isku ah. Canaantii marka wuxuu uga dhigay hanjabaad. Geedkaad gaartay tiri, miro ka soo guro. Weli waxay joogtaa magaaladii Bradford, waana la kala maqan yahay. Diinta Islaamkana waa lagu kala tegay, diinta gaalada waa lagu kala tegay. Xoolaha intay xaq u laheedna iyada waa loo soo cadcadeeyey, gabadhaana ha ka soo agwareeginaa la yiri. Markuu sharci gaal qoftaadii dumar aheyd ha ka soo agwareegin ku dhaho, annaga anigu kolley shaqsiyan nin ma ihi, gabar haddaad tahode dhegaysanaysidna nin ma tihid. Nin mas-uuliyaddiisii laga qaaday siduu dareemaya kula tahay? Ama lagu canaantay reerkaagii ha ka soo agwareegin. Rag ciil cadaabow ka doortay tir Soomaaliya. Rag ina rag ciil cadaabow ka doortay. Yurubtaanaan joogno haddaan hadalno waxaa lagu leeya waad kibirto, Yurubaad ku kibirtay, ama qurbaha meeshii lagu geeyaba, Maraykankii, meel walba iyo meel walba, Afrika meel kamid a haddii lagu geeyo, Soomaaliya lagaa soo wado, waa kibirtaa lagu leeyahay. Kenyaad ku kibirtay, South Africaad ku kibirtay, hebeloobaad ku kibirtay. War haddii lagu guursado xataa ood hadasho, waxaa lagu leeyahay oh, marka lagu guursadaad kibirtay, markaad xoolo heshaad kibirtay, markaad ilmo dhashaad kibirtay.
Nin hadduu gabar naqaska ku celi karo oo neefta ku celi karo, wuu ku celi lahaa. Cabiidsi oo dhanba ninuu ag yaalaa. To be honest, anisaan maanta aaminsanahay. Gabadhii marka ninkii muxuu ku sameeyey markuu ogaaday? Ilaa looyarkaa ku wacaaya day before oo kuu sheegayo waxa dhici doono, adigoo og waxa dhici doono beri markii warqadaha lakala saxiixanayo ayaad xafiisyada imaanaysaa. Dad waxaa jira la xiri doono laakiin aan la xirin oo gurigooda fadhiyo, oo laakiin maalintay xaroonayaan maxkamadda tagayaan, maxkamadday ka qaadi doonaa, baabuurka xabsiga geenayo. Meelaad aadi kartid ma laha, elbooraad ka bixi kartid ma laha. So xageedaadii maad isdili? Haddaad isdishana qabrigaa lagugu jiidi, waad dhimatay, naga tag. Haddii kalena halkaadaad ku sugan, gurigaadaad ku sugani. Magaalada haddaad ku dhex dhuumatana xabsigaa lagu dheerayna un. Meeshaad hal sano xirnaaleed 4 sanaa lagaaga dhigi doonaa. Soo meelaad aadi kartid male, hadalkaa ku qabanaya meelahan markaan joogno. In adeerkii waa fikire marka, carba ii nooloo buu yiri, midiyuu soo seefaystay, wuu raaraadiyey, waxba kuma noqonin. Intii laysqaqabsanaya, gabar saaxiibadeeda, best friendkeeda, ayay gurigeeda tagtay. Ilaa gurigii afarta qol ninkiina joogin, ilmihiina lakala qaaday, keligaa kama soo dhex kici kartid haddaanan maskaxda wax kaaga dhinayn. Waad ogtahay ninkii dhegdheg ahaa kooladaanday inuu ku daba socda eh. Soo gurigii saaxiibadeeda iska tagtay. So show gabadhu waaba shaqaysaa, weli shaqadeedii ku jirtaa. Ilaa meeshan waxa waaye bariiskaaga waa inaad soo dhacsatid. Time off ma qaadan, London iyo gabadheedii iyo walaalkeedii uma imaanin. Adugu halkaas iska joogtaa. Marka waqtiga arrimaha dhacayaan, wiilkiina waa guursaday. Wuxuu guursaday gabar adeerkiis dhalow, asna ka soo waday halkaas iyo Kashmiir. Iyaduna wiilay gabaray u haysaa, halkaanay ku nool yihiin. Marka xilliga arrimahaas ay maaragtay dhacayaan, hooyadood waa dhimatay. Hooyadood amaraa ku dhacay, kansaraa kaga dhacay sanbabada, maamadii waa iska dhimatay. Hal sanaa kasoo wareegta. Marka bishi bisheedii weli lama gaarin, laakiin waa dhadhowdaa. Bishay maamada dhimatay, bisheedii kalaa dhadhow. Maamada aaday uga naxeen. Marka aabbana ma haayaan, hooyana ma haayaan, waa labadooda. Gabadhiina guurkii saasuu uga xumaaday. Waaya meesha cayrta waxaa la tagaa subaxii shaqadii, adigu 8 waa inaad joogtaa. Marka 8:30 camal amaa la fura xafiiska dadka lacagaha iyo marka job centran anagu dhahnaa, shaqooyinkana waa bixiyaan. Qofkaan shaqo haynin xoogaa yaroo ku noolaaday siiyaan, guriga iyo waxaa qofka laga bixiya waa uun inta yaroo dhuunta ku qoysa ah meesha laga bixiyo. Gabadhii marka subaxii waxaan umalaynaa 8, 8:30, 8 meelaha, 8:10, 8:20, iyadoo sii dhugdhug leh oo gaariga ku socoto oo rabta inay shaqo tagto, unbuu wuxuu uga soo baxay laba guri dhexdooda. Guriga ay ka soo baxday iyo baabuurkeeda adigu waxaa u dhexeeya 20, 25 tallaabo camal, waa isku muuqdaan. Wuxuu albaabkii markay soo xirtay soo baxday guriga koowaad, gurigii ay kasoo baxday guriga koowaad, guriga labaad markay la siman tahay, gaarigeedii halkaa xoogaa sii yara muuqata ay dhigatayna ayna gaarin. Halkaasoo gabadhii marka midi ku bilaabay goor alasii ah, shafaqdhe, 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 shafaqdhe. Sidii la sheegay, Ilaahay baa waxog, 55 meelood. Walaalkeed markii loo sheegay jawaabtii gabadha sababtay u dhimatay oo tabsigii lasoo baaray, inta meel ay gabadha midida laga geliyey oo ninku ka geliyey waa 55 meelood iyo dhowr xariiqin. Xariiqimahaasay u gaareen, ma dhulkii ku rafanaysayaa, ma mididaasii xariiqday, ma laakiin 55 meelood waa la dalooliyey gabadha. Xaggee ka mida meelahuu dalooliyey marka? Dhuunta, labada naas dhexdooda, naas, garab, caloosha. Ka raali hada haddaad calool jilcantihiin, sheekadaa idinkaga sheekeynayo waa waxa gabdhaha ku dhaco oy tahay inaan la uur adeegno. Nin ma naxo, nin ma naxo. Markuu keligii wax kaa qaban waayani, ragga kale kuu soo wataa. Intuu dhaaranayo ragaa ogaa, intuu kawanka ka siinay dhahay ragaa ogaa. Cafisay kasoo doonteen walaalkiis, ismay dhehaynin, waxay u malaynayaan booto, faataadhug, baraq, iswaalwaal. Ilaa gabar qurux badan, aqli badan, shaqaysato, nolol rabto inay ilmaheeda u samaysato, nin ma quuro gabar qurux badan, gabar qaaliya, gabar qiimo leh, gabar aqli leh, gabar sharaf leh, karaamo leh, gabar nolol soo dhacsan karta. Nin ma quuraayo, because hadduu nin Ku raaxaysanaa qoftaas, anaa ku raaxaysanaa wa. Okay, hadduuba nin calfanaa gabadha uu helayo quruxdeedii wanaageeda, anaa ku xaqle, anaana gabadha qabay, anay xaaskayga eed, islaaka hantidiisii camal. Gabadhii markuu shaandheeyey, maba dhihi karna waa dilee, shaandho ka dhigay sida baastamiirkii daldalooliyey, dhiig Ilaahay inta jirkeeda ku shubay uu bannaanka ka keenayna, jidkuu laba ka dhigay, mididiina wuu ku agtuuray, waa dhuumaya. Marka wuu isdhiibi doonaa isla habeenkiiba, meel dheer ma gaarin. Weligii Allahay gabadhaas gurigeeda buuq ka jira ma maqlin. Laakiin maadaama aan dad badan oo ajnabi la shaqeeyo, gabdhaha ajnabiga cabsidooda koowaad waxay tahay ninkoo dilo. Aad ayay Bakistaanta iyo Hindida iyo Bangladeshka iyo gabdhaha u dilaan. Hadduu hanan waayo gabdhaha waa dilaa. Mararka qaarkoodna hadday dhuumato, lasee ninkiyaa fahmi weyday, lafahaagayaa u baqatay, waa dhuumatay, ilmuhu qowraca ciil uu adiga kuu qabo, saad adigu nolol u helin oodan ilmahan hooyo intaad ugu noqoto farxadda iyo muxubada hooyonimo aadan u helin, ilmuhu qowraca dhac dhac dhac. Kabacdina booliiska wacanaa, telefoon u dirsanaa, halkan dhibaataa ka dhacday uu leeyahay, hooyadooda ay xumaysay, soo anigana ayagaan xumeeyey, waa dilay, anigana ay qaada. Iyaduna ha ogaato ilmahan inayna nin kale iyo nolol kale ku calfanaynin. Aniguna saasaan ku tegay aakhiro, intii lee qoraan ku maqnaana, jeelka baan ku dhex dhinto, nolol maxaan ka noolaanaa? Marka nin hadduu ku jecel yaho adiga ku waayo, ilmana danka ma leh. Gabadhii sidaasay ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Qabuurahan agteenay ku duugan yihiin. Hooyadeedii iyada dhowr qofaa u dhexeeya. Hooyadeedna intaa lagu duugay, Ilaah u naxariisto, iyadana intay ku duugantay. Wiilkii marka gabadhii waa laga daba yimid. Ilma adeeradii waxay dhaheen wiilkii annaga hayno, gabadhana keen. Si u dacweynayeen wuu iska dhiibay. Yaad u dhiibihe mataqaana? Waa adeerkaa ilmihiisii, adeerkaa wiilashiisii, gabdhihiisii, waa wax kugu dhegan. Laakiin gabadhaan la dilay waa hooyada aabbahaa dhale, uur hooyay kula seexatay, dadka way kaaga sokaysaa. Waa abti ooyaya, gabadha ha ku sabree, ha korsada gabadha la dhihi maa, hooyad walaashiisa kusoo xasuusta la dhihi maa. Hooyadii aabbihiisoo waaye, hooyadiisoo waaye, haddana walaashiisa walaal kala dhalato waaye, gabadha u dhaafa lama dhihin. Gabadhii markii laga qaadayna gurigiyaa loo soo fariistay. Ilaa xaqa yaa leh, ilmaha yaa leh xaqooda, hooyadood xaqooda ayagaa leh. U saxiixaa layidhi ilmihina. Ninkii waxaa lagu xakumay 25 sano. Waa loo haafaa. Ingiriiska waa la haafaa. 20 sano haddii lagu xukumo, 10 sanaad xirnaayo. Mar dhow soo baxooy adigoo aqaana 2030 camal hadduu intaas nolol ku gaaro, berigaasuuba ahaa 55 sano. Waxaa jira gabdho guban ee Soomaaliyeed ee raggii ay nolosha la wadaageen ay gubeen, saliid ku gubeen, biyo ku gubeen, bud ku dhufteen, aflagaado qalbiga kaga jibiyeen. Gabar guurkeeda iyo nolosheeda ka cararto waxun bay u carartay. Waayo gabadheena joogto khayraan la joognaa, nabadii nololaan haysanaa, waxaan la cararno ma yaalo. Miro faraq ku jiray tiri Soomaali, miro geed ku yaalo looma daadiyo. Nin ku qabo ood jecesha, ood ku kalsoon tahay, ood maanta rabtid inaad noloshaada inta ka hartay la qaadato, qof islaam oo xaquuqda islaamka guurka gabadha ay ka haysana og. Annagoo dumaroo daciif oo 50 ah ayaana naloo banaynin qof kale. Ilaahayna siyaabo uu ka wada waa wada ognahay. Raxiimkuu Ilaahay nagu aaminsaday, hoygu beebiga uu ku koraayay. Meeqa gabaraa gacan rageed ku maqan? Weligiin ma aragteen nin ragoo meel soo fadhiistay oo xaquuqda dumarka sanado u doodo, dhiirigeliya dumarka, waaniyo dumarka, uga digo dhibaatada ragga dumarka? Fiidiyooyadiisa kumanaan ay gaareen oy dumarka kusoo qalbi diirsadaan ma aragteen? Xataa ha noqdo Soomaali. Video after video supporting female, caafimaadkeeda, niyaddeeda, horumarkeeda, ma aragteen? No.
Ninku bariiskiisa uu soo dhacsadaa. Video allaale videoga shaqaynayo oo maanta ku heli doono $30, $40, $50 ayuu u hanqaltaagaya. Uma hanqaltaagayo waxqabadka ama waxtarka qofka walaashiisa, marna hooyadiisa, marna xaaskiisa, marna gabadhiisa ah, marna gabar muslimadoo gabar Soomaaliyeeda. Inta dumar habaryar iyo eedo oo ay ayeeyo oo ku heeraarsan caafimaadkooda kama hadlo. Taas waxaan ku ogaan karnaa hal nafaqo waa hal mar oo hal caleen oo hal nafaqo ah, hal shay oon saa hadda usoo qaban karnaa. Nin Soomaali beer ka beeraya male. Baradho waa beeraan, kaarood waa beeraan, waxaas yaroo simple-ka oo dhuuntu ay baratay waa beeraan. Laakiin hal shay oo caafimaadka dumarka u fiican nin beeraayo male, nin raadinayo barashadeedana male. Aaladdaadaad ku aragta nin qudaaraha ka hadlaayo, laba Cali fiiri mayso, laba Cali fiiri mayso. Dadkuna hadday aaladda usoo galaan hal lagu fiiriyo ma joogayaan, ilaa wax fiiriya waayaan waa iska baxayaan. Nin Soomaali gabar Soomaaliyeed uma heliya ilaa uu danka leeyahay. Heesaha gabdhaha lagu ammaanayana fiiri, kuwa lagu caynayana fiiri, sida loo galaayo fiiri. Horta alxamdulilah inaan dhaqan leenahay, gabadha haddii la furo ay nin kala guursan karto. Hadda qoladan Bakistaanta iyo Kashmiiriga iyo haddii gabadha la furo iyo Hindida xataa qaarkood, nin kale ma taaba karto. Ninkii horaa lagu canaanana, war gabadhan aakhira u dir, diyuusadda ah ee hortaada nin kale uu ku kaxaystay, nacasaataa, waxba kuma noolid. Naagtaada haddii lagugu hor wato waa kuu dhammaatay, haddaad furto xataa waa naagtaadii. Can you imagine? Annaga 10 jeer haddaan guursano, Ilaahaa baneeyey, calafkiyaa naga xumaaday, we move on, next, next. Horta taas waa ku faraxsana, alxamdulilah, oo haddaanan nin xun daraaddiis noloshuba aynan hakad u gelaynin. Laakiin weli waxaana lagula daba dhegan yahay, dooqaada ma keensan kartid, ma shaqaysan kartid, waxba ma baran kartid, ma hadli kartid. You're not free from the mind. Haddaana waxba lagu barin, dan si qurux badan oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh adduunka uma maamuli kartid. Meeqo gabaraan arkaa dabeecadda xataa ay ka xun tahay oo dabeecaddeeda xataa ayna macaaneyn. Ma haysanaa dastuurka qofka moralka loo dhisaayo, dabeecadaha iyo sida loo hadlo iyo sida loo shaqaysto iyo sida guur loo dhaqdo iyo dadka qalbiga laga dhisaa? Ma haysanaa? No. Kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Ehel quman oo qumaatiya haddaad la soo barbaartay oo aan lagu dilin, oon lagu caayin, oon lagu rafaadinin, laga yaaba inaad dabeecad degan oo macaan ah ka soo qaado. Dadka Soomaaliyeed sometimes xataa they don't know how to talk. Sida loo hadla xataa ma naqaano, xaquuqda qofka kale kugu leeyahay ma naqaano. Marka gabadhan maskiinta Hani xaqeeda horta Ilaahay ha siiyo, Ilaahay baa garanayo. Anigu sida ii muuqato howlo hoosaa jiro. Anigu marka hore waxaanba u malaynayaba dad sharci isku keenay oo maaragtay. Haddaan Hani usoo noqdo sheekadeedii oo gabadhii, like sometimes qofkaa keentid ma rabtid inuu nolol kala samaysto because waaba lagu keenay, dad isyaqaano adigu wax ka dhadhexeeyaan. Laakiin guurka hadduu jiro way dhici kartaa, ama shan ciyaala ha hayso ama 12 ciyaala ha hayso, gabadhu ninka inay ka tanasuli karto. Ninku maaha inuu isceebeeyo hadday gabadhu ka tanasushay, tiraa kuma rabo, iyadoon xataa ciladaha ay qabta ayna sheegan karin, waxay dhihi kartaa kuma rabo. Maaha inuu qaraaro, cabaado, ummadda ku soo jeediya maaha. Waxba yaan lagu gaban, waa la sixran yahay. Qofkii sixran waaba sixran yahay, laakiin qofkaana sixranayn marka lagu dhegan yahay oo la leeyahay nin kale kuma siinayo, nin kale ma guursan kartid. Anigaana mar isoo marta nin ishukaansaday ama mar ka badanba ishukaansaday, dhowr dhino oo kala nooca ishukaansadeen oo gabadhooda ay qariyeen. Nin gabar u joogto Dubaaya hadda ka hor ishukaansan anoo gabar yara, maxaan ka aqaanaa Dubaay iyo gabar meel kale joogto? Nin xoogaa iga roonu ahaa. Anuu markaas waxaan jiraa 17 sano, 18 sano xataa ma gaarin. Asna nin 34 sano meelaha sii marayo ahay. Nin ganacsadaha oo Ingiriiska ganacsiyaa keenay. Gabaraan saaxiib nahay oo uu qaraabo la ahaa, gabadhiyaa lasoo doonay, collegekan joogna, waana lasoo qaadayo.
Indhahoo biriq igu siiyey. Waaba ku rabaa huu yiri. Nin dhalinyaraana iska ahaa, waxba kama soo qaadin. Okay aan ku dhahay, sheekaba layslama gaarin. Waa aragtay, anigu Soomaaliyaan kusoo koray 14 sano, anoo 15-ka sano madaxa geliya laysoo waday. Marka dhoocisha Soomaaliya ku dhalato, she talk ayay korisna waanahay. Waan hadlay gabadhii aan weydiiyan ku ere, naag muu leeyahay? Because waxa gabar madax bannaan haddaa tahay, madaxaada kow waxaa kusoo dhacayo ninka hadda ku rabo wuxuu noqon doona de Ilaahay baa og. Waa intaas odagaagi noqdaa oo isguursataan. Naag muu qabaa? Hadhow waa lagu leeyahay ninka yoo yahay. Haddaad tiraa ninaan rabaa ama ninaa isoo doona, faamiligaaga waa ku weydiina ninka yoo yahay. Soomaalidu waa ishayb waraysataa. Way aamustay, candhufteeday liqday, because waa qaraaba, way taqaanaa. Markaasay tiri, haa, gabaraa jirto, laakiin ilmo ma dhalin. Soo gabadhu haddaynan ilmo dhalin, ba'na maaha, ta'na maaha. Okay aan ku ere, meeqa sana isqabaan? Intaas isqabaan. Okay, maalinta dambadana collegeka laga soo doonay. Idi raaci maayaan ku ere, baskaan raaca. Ilaa wa ilaa huu yiri. Markuu ilaa wa ilaa yiri, waxaan ku ere, okay, xaggaasaan waxyar u baxnay. Dhegeysaan ku ere, ani maad i rabtaa? Haa. Sheeko maad rabtaa? Haa. Dhib male, waa sheekaysan karnaa, laakiin xaas ma qabtaa? Ma qabiyuu yiri. Xaas ma qabtid? Marka markaan ani iida wareysanaya waan weydiiye, waxaan ku yiri, gabadha magaceeda maa taqaanaa? Dhabay igu siisay magaceeda saddexan. Meeqa sana isqabeen? Kulle intaasina isqabeena umalaynaa. Ilmo uma hayso, ilmo uma hayso. Guriga markaan tagaan wada dejiye cashir ahaan. Markuu igu dhago uu tabeello iska dhiga, waxaan ku iri, naag ma qabtid? Ma qabiyo yiri naag. Okay aan ku iri, markaan kuu sheega naagtaada magaceeda iyo meeshay ku nooshahay iyo systemkiina, adoo edabla oo raaliya inta ka bixeen iri. Markaasuu ani waa naagtayda taqaana? Saa kulahaa, naagtaada aqaana, heblaayo heblaa la dhahaa, waddankaasay joogtaa, Ilaahayna weli ilmo idima siinin. Dhabarkaaga itus, dhabarkaaga itus. Waayo wuxuu la ordaya xoolaha yaruu la ordaya gabar kale ku doondoonanayo. Maskiintaasaa u sabarte, maskiintaasaa ka baahan. 17 sano Ilaahay ugu garadsiiyey inaan dhabaha ku diro nin gabar qabo. Waayo dooqayga maaha, Ilaahayna waa ka magan galay. Wuu soo furi karaa, calaf waa soo dhammaan karaa, laakiin right now anigu hadda maanta xaasaan ahay, alxamdulilah. Way dhacday inaan aniguna mar dhoofo, asiguna dhoofo, oo labadeenna safar mid u baxo. Can you imagine asoo i inkiro oo safarna ku maqan? Gabar ninkeeda safar ku maqan yahay, ani aan iska soo qaado soojka, markuu safarka iga aaday maxaan sameynaya intuu iga maqnaa? Ilaahay baa garanaya. Gabar walba markuu ninkeeda safar ku maqan yahay waxay sameynaysay: gurigaa la quruxsadaa, naftaa la quruxsadaa, cilaanaa la saartaa, gogashaa la bedelaa, daahaa la bedelaa, odagaa la soo dhaweeyaa. Gabdhaha qaar hilibay jaraan. Gabadhee dhihi karta been waa gabadhee dhihi karta, unless hadduu buuq uga furan yahay. And sometimes way dhacdaa intuu maqan yahay buuqaa furmaa mararka qaar. Gabdhaha qaar laakiin qalbisami looga dhoofo. Aroos inaad geli doontid waxba kama duwano ninkaagoo safar ah. Bil muu maqnaa, laba muu maqnaa, wiigag muu maqnaa. Isku imaadka Allaha nabad yeele, farxad eelaboorkana ku gee, ugana soo qaad hadba meeshuu kasoo degi doono. Sooma can you imagine ninkaagoo dhoofay ee dooqsanayo, say gabadhu noqoni? Qaas ahaan haddaynan ogeyn, ka war daqiiqadda uu aniga ii hortaagan yahay oo iskuulka yar ii hortaagan yahay, ka war hadday iyaduna daahyada furfurayso, leeda wadaadkaagiyaa soo socda. Hadday leedahay heblaya kaale hilib ila jar, wadaadkii baa soo socda. Hadday guriga kalarka ka bedelaysa ka war, darbiyada caddeynayso, markuu yimaado soo u dhaho, "Wow, maasha Allah, guriga waa la caddeeyey." Hadday caraf iyo sii doonaysa ka war, uunsi iyo cadare iyo adduunyo iyo gabarba gabadha kale intay ka gaarisan tahay. Odagaaga markuu soo deganayo macawiis cusuba carfayso aa sariirta loogu kor firaashaa. Korkaagii qurux badan, timahaagii qurux badan, nafaqo fiican oo guriga taallo, wuxuu cuno, wuxuu cabo, adigoo habiya. Ubaxaa laysku soo dhaweeyaa, waad ogtahay sax? Ubax marka hadduu soo dooqsado ka waran, jacayl cusub qalbigiisa ku laran yahay, adna aad ubaxan kuu sida aad leedahay. Nama oga ragga qaloobaheena, ma ogo, Ilaahay baa og. Awoodda koowaad Ilaahay ba ragguu saare inayna maamulaan, laakiin seena loo maamulaa? Soo haddaan Hani usoo noqdo iyo gabadhii lamidaba, kulligeen kaba isma dheerine. Lasay waaba la kala tegayba, waa la kala tegay. Ragga qaar gabadha markay furaan, furiinka waxa loo yaqaano ama dalaaqada waa xanuun badan tahay.
Raggana way ka nixisaa, dumarkana way ka nixisaa. Ragga way ka nixisaa, waa mas-uuliyadiisii dhammeed, waa gabadhii xalaasha u ahayd. Haddii Ilaahay ilmo meesha keenana, waa ilmihiisa hooyadood. Gabadhaada ood fasaxdaa ood guurkaaga dumisaana naxtinay leedahay. Noocaa rabtidba u samaysno, akhyaar ahow, nin weyn ahow, nin yar ahow, naxtinay leedahay. Okay, marka ninku waa naxaa. Markuu naxo muxuu sameeyaa? Kuma furinuu dhahaa. Hadday furiinku official noqdana oo dadku ay gaaray dadkana, wuu tuugtamaa. Haddaad tuugmo ka diididna, hadduu doono wuu qaraari, armuu qalafkaaga sii karaa. Soo Ilaahay ka baqi maa. Haddaana shaydaan qaadanin, inta badan dhaar iyo wax iyo dadkana waxbaa iskaga dhexeeyo, hantiyaa iskaga dhexeyn karto, owlaadaa ka dhexeyn karto, jacaylaa ka dhexeyn karo, abaalaa ka dhexeyn karo, kalsooniyaa ka dhexeyn karto, guur dhanaa ka dhexeey. Iskama bixi kartid, iskama baxsan kartid. Ninku waa rabaa inuu nafuro, uu gabar qurux badan gacanta soo qabsado, xoolihii hantidii reerka isla uruursadeenna inuu jeebka sii qaato oo jeebku sii rito, adiguna bar siirooba oo bariiska aan dhaafsanayn inuu kaaga tago. Ninku waxba kuma aha, ma xishoonayo. Maanta hadduu ilmaha culaab u arko, kulligood wuxuu ku leeyahay: "Keen intaan kuu saxiixaa, qaado, nala dhaaf iyo isoo raadsanuu leeyahay." Hadduu doono naa ilmahaaga naga wado. Ha, ilmuhu hadday baaba'aana danka male, hadday noolaadaana berriyo kor uga soo dhacaa ay hagaagaan, anaa aabihiinuu leeyahay, xoolaha inta soo dhiga edab maliidiina. Nin dhifahoo ilmihiisa Ilaahay baa lehe iyo noloshiisa u dabacsan waa jiraa, laakiin badidooda qaabkay u dhaqmaan qaab dumarka cajabisay ma aha. Marka haddii xataa Ilaahay kama dhigo, laakiin hadday gabadhu dhaqaaqdo ee iyadoo la qabo iska dhaqaaqdo, wixii dembi horta Ilaahay baa ku leh. Laakiin maadaama madaxeeda aad haydo, iyadoo miirkeeda qabtana ay kaa tagtay, maxaa quman? Waxaa quman inaad gabadhaa walaashaa ah aadan ceebeynin, inaadan fashilin ilmahaaga, inaadan ceebeynin oodan fashilin adiga, inaadan foolxo isbadin ood gabadhaa dalqadeeda degdeg la gaarto. Ninka facaaya maanta hadalkaaga wadwado, berri wuxuu ku arkaa qofay mucjiso ku habsatay. Dadka dhan aday kula yaabayaan, waayo qof walba wuxuu rabaa inuu wax asturo. Ceeb waa la asturaa, ceeb waa la asturaa. Ninka ragga ah ciladaha uu qofka dumara kaga tegay, waxay rabta ha noqoto, afdheeri, akhlaaq darro, wasakh, wareeg, habaar, cay, alaahnimo, gacanqaad, wax allaala wixii gabadha ceeb ay leedahay waa maradaadii, adaa og, Ilaahay ka sakow. Okay, waxaa rabta ku nac. Lama dhihi karo waa handikaabad, waa naafo, waa doqon, way foolxuntahay, way buurantahay, way dhuubantahay, way dheertahay, way gaabantahay, ilmo ma dhalin. Wax allaala wixii gabadhaas ay eed leedahay ama qofba looga tegi karo, xoraad u tahay, waa tegi kartaa. Dooqaadu hadday ahayn, isku sheeko haddaadan ahaynaad xataa ka tegi kartaa. Laakiin maaha maalintaadan rabinni inay dabayluhu ku qaadaan. Maalintaa rabtana YouTube leyda inaad tiraahdo: "War ani keligay tooshkayga wax ma taraaye, ila wadashida tooshka." Ay ragguna dhihi waayaan: "War suga, war gabadhaas tartiib ha loo raadiyo, ehelay leedahay, walaalay leedahay, dad baa nooga sii dhow garteeda." War hadalhaynteeda iyo factiriskeeda iyo owlaaday wada dhaleen wejiyadooda aaladda aan ka dayno. Abababababa, ilmihii waa kuwaan Facebookaani ku jiraan, intay ku jiraan, intay ka baxeen, intay ka dhaceen. Waa maxay waxaas? Gabadhi geeday gashay weyse, iyadoo xaamil oo isbitaalka ilmo laga dhalinayo in la keena. Hadday jirto video laga haayo gabadhaa Hani la yiraahdo oo baby riixaysa dhahayso, hadday haayaan waa keeni lahaayeen. Warqadaha haddii loo baahdo dhalashada caruurtaas, YouTube ley hadday gacanta ku dhigi lahayd, screenkay soo saari lahaayeen. Ilmihii dhalashadoodiyaan wadnaa, war buuxaan wadnaa, gab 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 gab. Meeqa qofay iska celisaa?
Meeqa milyan oo nin Soomaaliyeede aa reer buuxa inta inkira reer kale ku kor dhaqday? Ilaaha u baneeyay afar, laakiin Ilaahay uma baneyn reer buuxo meel fadhiya inuu inkiro. Meeqaa tiri gabadhoodii intay soo dhoofeen way dhimatay naagteedii, isaa sharci ku helay, sharcigii gabadhaasna gatay ee gabar kale ku keenay ee lacag ka doorsaday gabadha weli sugaysa xaaskiisa ah. Gabdhaha isku buuqo dhibaatada ay ragga badeen. Meeqaa naqaanaa oo hadda right now ana geeri ku maqlin, laakiin mental hospital dhex fadhiso ee gabaraha? Gabdhaha qaarkood anigu 20 sano ka hor aan aqaanay, qaaraan deris ahayn, qaaraan saaxiib ahayn, ee waashay nin daraadiis waashay, ee ogaantay dawo lagu siinayo mental hospital. Meeqaan aqaanaa iil jiifto, ciil iyo maseer dhimatay, keliyii fadhiisteen, ma hebelaa ila guursaday. Maalintaad lacagti uu maanta ku qooqay aad la aruurinaysa, barafkaad dhex maraysay, barafka shilin shilin ku dar, ayuuta ayuuta ku dar, horay gadaalaha layga siiyo 50,000, 60,000. Markuu helayna waddanka intuu ka tego alaab yaroo xabatuloos isku soo qabsaday, iyadoon xillada xaajiyo asna xillee xaajiyo, adna lagumaba yaqaanaba, dastigareeyaa tahay, qof aan cuntamaynin tahay. Lacagtina waa la helay, dooqina waa la helay, adiguna naa waa idhaafa iga dabaar. Gabdho wada cabaada sidaan u dhibannahay, annagoo u wada cabaadayno, aaladda wada fadhido ma aragteen? Way kasoo hadlaysa xagga wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel, ee gabdhuhuba wada cabaada. Ilaa annagaa mas-uulna laga yahay, annagaa daqligeenu yaryahay amaba nala biilaa oo gacan ku hayn ah, annagaa cilado naloo yeelaa xataa haddaan ilmo dhali weyne, annagaa awood naloo sheegtaa. Labada indhood awood Ilaahay u sugnaatay gabara in labada indhood in talafag laga siiyey aa meel beera lagu tuuray, yaasaa u galay ninkeedii. Hadda karoonahan gabarow dilay nin, karoonahan ka tacsira iyo naga xirxir iyo yaana nagu dhicin, gurigaaga fadhiyaa laysku qabsaday. London ay ka dhacday. Maraykanka gabar kale iyadoo loo heeheesaya baabuur ku jirta waad aragteen, si ugu heeheesaya qalafoo ka siiyey, isma oran asoo dhahay qalaf. Meeqa gabar Jarmalka waatan ayaan dhaweed gabar madaxeeda intuu qabsaday oo soo gidaar ula dhacaayay, bashdhee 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 bashdhee. YouTube lowga soo cararo, ciladaa ku soo cararo, hal video ka sameeya asigoo inkaaro kugu dhacday asoo dhahay, kabacdina uu iska sii cararaa. Videogaasna he's making money on it, thousands of people aa u fiirsadeen. 10kii kun oo qof oo ku fiirsado waa 10 shilin, kunkii qof oo ku fiirsado waa 1 shilin. Maxaa laga faa'iiday marka? Gabar Soomaaliyeed haddayna cidu ku garab qabanaynin, haddaad xataa qaldan tahay, haddaanan lagu cafinaynin, hoosna aanan warqadaada lagaa siinaynin, ninkaa doontane xalaal ku guursa lagu dhehaynin, maxaa faa'iido leedahay? Inta dan lagaa leeyahayna in lagu rabo, intaan dan lagaa lahayn in lagu leeyahay hay sheegan. Waa dhibanahay, aadaa u dhibanahay. Cimriyaa tahay, waa lagaa calag calagsiinaa. Cimriyada qaarkood gabdhaha xataa in la fura ma aha, qalbigooda in la ilaaliyo waa xilliga qof walba oo u nugul yahay wadnaha inuu istaago, blood pressure inuu qaado, inuu isku buuqo. Xilli allaale xilligaa rabtid jir, dalqadaada diyaara waa ilaahu ilmahaaga ilmo may dhalaan. Hadduu ninkuu baahnayn ama aad ka laalaadsato intii lagu sasabi lahaa, waxaa rabta laguu suubi lahaa, kabiibaa lagu leeyahay. Xilliyaan laysfurinaa jirto, xataa furiinkuba uu ceeb noqdo. Gabadha maxaa la furaa? Dhabankeedu markuu dhalaalo, nin kalena ilmo ka dhali karo, say u anfacato, nolol u raacato. Gabdhaha qaar waxaa lala sugaa intuu dhiigga ka togay menopause galaan, markay dhalma dhigaan oo nin kale aynan anfacad kale aynan ka helaynin, aa la yidhaha, "Saaxiib, maxaa kuu daran oo kuu yeelaa? Maxaa kuu daran? Maxaa jeceshan kuu suubiyaa? Waa isku wareernay, maxaan kuu yeelaa? Maxaad rabtaa? Maxaad la waalwaalanaysaa? Maxaad aniga iga rabtaa? Ha, dalqadaada qaado, nadhaaf buuqaaga naga yaree." Ha, laakiin markuu ku rabo YouTube leeyo dhan u wacanaa, tolkii u wacanaa, xaafadihii wixii jooga, ciyaalka xaafadda u wacanaa, waa la wada dhaaranaa, anaa ogeeyo. War waaba ujeediine gabadhu inay cararteen, inay ninka ka tagta waaba ujeediine, ma loo fududeeyo? Marka waxaan dhihi lahaa haniyey iyo adigii intii kula midba, habar sorry, raalli ahaada. Waa inaan ka hadalno baahida haweenka.
Teenii ku quus qaadanaysa, teenii share garaynaysa, teenii lecture ka dhagaysanaysa iyo teenii dhiirigelin nafteeda u raadinaysaba waa dhibanaha. Ilaahay dhibka hanaga dulqaado. Teena dheef haysatana Allaha u siyaadiyo, teena dhibana dhibka Allaha ka dulqaado. Waa timeka isku hiili lahayn. Gabadhaa qisada haysata annaga dhanay cashir noo tahay. Xataa hadday galdaranta, ana waxaan dhihi lahaa hala caawiyo gabadha, hana loo duceeyo, ceebaheedana in la faafiya maynan ahayn. Waa salaama, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.